Waxaan joognaa suuqii weynaa amba santarkii caasimadda Waaheen. Waa halkii ay masiibadu ka dhacday, suuqeynu ku gubtay, dhaqaalaheennii aynu 30 sanno soo dhisanay uu ku burburay, bulshadeennii ay ku barakacday. Tiraanyadeedii iyo dhibteedii iyo dareenkeennii baynu doonaa dadkeena la qaybsanno. Waxaa mahadleh in halkan ay si baaxad leh ay uga qayb qaateen arrintaa xalinteeda masiibadaa dhacday, inay gacan weyn ka geysteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocyadooda kala duwan, hadday ciidanka booliska tahay, hadday ciidanka militariga tahay, hadday ciidamada mariiniska tahay ama badda, haddii ciidamada migrationka tahay. Dhammaantood waxaynu ognahay laga soo bilaabo maalintii masiibadu dhacay ilaa maanta oo ay rabadaan ay afar tahay inay halkan joogaan, oo nin kastaaba ay waagu nagu bariyo gobolka nagu dhacayo. Waxay sugayeen amnigeennii. Mahad bay leeyihiin, Ilaahay bayna mahad u sugnaatay. Waxaan doonaynaa Telesom guur ahaan inaanu ka garawno dhibaatada iyo siday uga qayb qaateen iyo sida xalinteeda. Waxaa kaloo halkan maanta ugu mahadnaqaynaa waxa weeye warbaahinta oo keentay inay fariintaa amba halkaa aynu maanta dhibtaa dhacday ay meel fog gaadhsiiyaan, taasna ay keentay in cid kastaaba ay ka soo falceliso. Waxaan leeyahay warbaahinta maanta shaqo muglaad qabateen, waa shaqadii laydin waday. Inkastoo laa shukr calaa waajib tahay, haddana waa mahadnaq weyn oon leenahay warbaahinteenu maanta doorkii loo baahnaabay ciyaartay, aad iyo aad bay ay u qabatay. Waxaa kaloo halkan doonayaa inaan ugu mahadnaqno cid kastoo ka gacan geysatay oo dhibtaa dhacday maanta ka soo falcelisay amba ka dareen celisay oo la wadaagtay inay dadkooda dareenka la qaybsadaan dhibta gaadhay. Waxaan leenahay bulshadeennii way baahan tahay. Waxaynu 30 sano soo dhisanay baa maanta baaba'ay, suuqeennii amba halkii dhaqaalaheena xuduntiisii baa dhaawac gaadhay. Waxaanu Telesom Group ahaan ku boorinaynaa dadka oo dhan inay ka soo qayb qaataan dhibtaa dhacday, sidaynu uga wada qayb qaadan lahayn, diyaar ugu noqon lahayn. Nin $1 bixiya oo akoonada ku shuba iyo inaan wax weyn u sugin. Haddaynu tiradeen guud aynu nahay ay subaxii nin walbaaba halka dollar hayo ku shubo, amba aynu hal min $1 ku shubno, milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan ba way gaadhi kartaa. Aynu u soo jeesanno akoonada ay dowladda iyo guddiyada la sameeyey noo sheegeen. Qof kastaa wixii dhaqaale ku deeqi kara ha ku deeqo, qof kastoo wixii kale kaga qayb qaadan karo ha ka qaato. Nin biyo iyo afur u keena ciidamada iyo nin dallad xabadda guriga u taala la soo cararaba u geeysa hooyo la fadhidaba. Waxaynu u baahanay inaynu arrintaa aynu u wada guntanno. Arrinta kale aan boorinayna waxa weeye aqoontii cilmigii lagu maamuli lahaa waynu u baahannahay dhaqaalaheena. Waxaynu u baahannahay dadka aqoon-yahankii inay la tashiyo guddiyada iyo goobaha ay ka socdaan dibadhiska suuqu, ay wixii aqoontoodaasi voluntary ah ay magaranaysaayey caawiyaan cidda gacanta ku haysa. Waa salaamantihiin. Anagu bulshadaan mar walba la dareennahay. Waxaan ka jawaabi doonaa aanu haddana ka soo jawaabin si aanu halkan kaga jawaabayna u joogno in aanu mar walba aanu qaybteeda libaax ka qaadan doono.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.